Dagaal khasaare ballaaran geystay oo la tilmaamayo inuu si weyn uga soconayo Wacaale, iyadoona la tilmaamayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dagaalka haatan sida weyn uga qarxay. Maalmihii ugu dambeysayna halkaasi xiisadiisu ay ka tagneed in la tilmaamay xilligan inuu noqonayo mid ka xoog badan dagaalo goosgoos oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay. Dagaalka ayaa la tilmaamayaa inuu xilligani noqday mid saameynteeda si weyn looga dareemay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Khasaare aad u ballaaran iyo sidoo kale haatan fashil weyn oo la tilmaamay inuu dagaalkaasi sababay ayaa dhanka kale keentay xilligan inuu khasaaruhu sii kordhiyo saacadba saacadda ka dambaysa. Dagaalka waxaa la tilmaamayaa haatan inuu weji kala yeeshay iyo sidoo kale in dagaalkani la tilmaamay inay si toos ugu biireen ciidamada Somaliland iyo booliska ayaana halkaasi geeyey ciidamo horleh iyo booliska ayaana soo bandhigay maxaabiis ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kale guud ahaanba deegaankii dirirta oo xooggan oo sida weyn uga dhacay inay iyagu si buuxda xilligani gacanta ugu hayaan. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka oo dagaalkaasi ka hadlay waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka ah ciidamada dowladda Itoobiya oo xilligani la tilmaamay inay si weyn ugu soo qulqulayaan degmada Doolow. Itoobiya ayaana fariisimo horle ciidamadeedu ka samaysanayaan degmada Doolow. Halkaasi maalmo ka hor waxaa si weyn loogu xasuuqay ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa weli muuqanaysa in Itoobiya si kastoo madax salax ugu samaysa dowladda Soomaaliya inaysan Itoobiya marnaba ka tanaasulin damaceeda iyo sidoo kale dhibaatada guracan ee xilligani dalkeena ay ku hayso. Dhibaatooyin xooggan ayaana la tilmaamayaa in Itoobiya ay si weyn xilligani ugala kulmayaan bulshada Soomaalida ku sugan xilligani xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Gedo. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa in dhanka kale iyagana Bakool ay si weyn dadka shacabka halkaasi degan iyagana dhibaatooyin xooggan ugala kulmayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doonana waxa uu noqon doonaa wafdi ballaaran ee uu hogaaminaya wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyana ku sugnaa gobolka Gedo, ayaa dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo xooggan xilligani oo aysan filaynin kala kulmay bulshada gobolkaasi. Waxaa gebi ahaanba la diiday qorshihii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa in Jubbaland colaad laga horiyey iyo sidoo kale in ciidamo laga abaabulo xilligani gobolka Gedo si loogu duulo magaalada Bu'aale iyo sidoo kale Kismaayo iyo sidoo kale Gedo si layskaga horkeeno. Taasi waxay noqotay mid uu fartaag iyo sidoo kale haatan wafdigii uu hogaaminayay marnaba ugu suurtagelin inay ka dhaadhiciyaan bulshada reer Gedo. Aqoon-yahan, siyaasi iyo sidoo kale waxgarad intaba si weyn ayay uga hor yimaadeen qorshe kastoo xilligani Villa Soomaaliya ay ka doonaysay bulshada gobolkaasi, iyagoona tilmaamay dowladda Soomaaliya inay dhibaatooyin xooggan u geysatay bulshada gobolkaasi, ilaa iyo hadda aysan muuqanin hal mashruuc oo dowladda Soomaaliya ay ka fulisay gobolka Gedo. Waxyaabihii uu Fartaag la kulmay iyo sidoo kale fashiladii halkaasi ka dhacay waanu idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada. Haddii aynu si toos ugu bilowno, dagaal khasaare ballaaran geesa ayaa ka dhacay Dawacale, iyadoona la tilmaamay in dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si weyn uga soconaya u dhexeeyey maleeshiyaad ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano Liyu Booliska. Ciidamada Liyu Booliska ayaa la tilmaamay inay maalmo ka hor tilaabo ka qaadeen xubno maleeshiyaad oo la tilmaamay inay dhibaatooyin ka geysanayeen dowlad deegaanka, kuwaasi oo la tilmaamay inay Dawacaaley dad shacaba ku dhibaateeyeen iyo sidoo kale halkaasi in la tilmaamay isqabqabsi dhanka dhulka ahi inay halkaasi ay dhibaatooyin muddooyinkii ugu dambeysay ka geysanayeen. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mas'uuliyiintooda ayaana halkaasi u diray ciidamada Liyu Booliska maalmo ka hor. Waxaase la tilmaamay in ciidamada Liyu Booliska ay dhibaatooyin kala kulmeen halkaasi maleeshiyaadkii ku sugnaa. Dirir ayaa ka dhacday 2 maalin ka hor halkaasi, waxayna sababtay khasaare kala duwan, iyadoona dhimashada halkaasi maalmo ka hor halkaasi ee ka dhacday ay gaartay ku dhawaada 10, halka la tilmaamay dhaawacyadu inay intaasi ka badnaayeen, geeriduna ay 10 ahayd. Balse mar kale dagaal khasaare ballaaran geysa ayaa xogaha aanu helayno waxay sheegayaan inuu si weyn uga qarxay Dawacale, iyadoona la tilmaamay halkaasi inay ku geeriyoodeen ku dhawaad 30, halka la tilmaamay dhaawacuna intaasi ka badan yahay. Dhanka kale, ciidamada Liyu Booliska ayaa la tilmaamay inay si buuxda gacanta ugu dhigeen maleeshiyaadkii halkaasi ka dirirayay in badan oo ka mid ah iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo. Sida muuqaal ay baahiyeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidamadooda ammaanka ay muujinaysay inay si buuxda iyagu deegaanka gacanta ugu hayaan. Waxaa dhanka kale si weyn u muuqanaysa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cagjar uu sheegay inaan cidina laga aqbali doonin gudaha Itoobiya inay qoryo ku qaataan iyo sidoo kalena ay kula dagaalamaan ciidamada Liyu Booliska. Mustafa Cagjar ayaa tilmaamay taasi inay tahay xilligani midaan marnaba laga wada hadli karin iyo sidoo kale in gudaha Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, aan lagu arki karin cid hubaysan. Waana mida keentay in ciidamada Liyu Booliska ay tillaabo ka qaadaan maleeshiyaadkii hubaysnaa. Balse dhanka kale Somaliland, sida uu sheegay wasiirkeeda gaashaandhigga maalmo ka hor, waxa uu sheegay inay Dawacaale ay kula dagaalamayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa hadda Somaliland oo ka dagaalamaysa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona la tilmaamay taasi inay durba ka jawaabeen saraakiil iyo sidoo kale xubno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo jeeda. Waxayna tilmaameen inaysan Somaliland dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gudihiisa ka dagaalami karin, xitaa iska daaya inaysan xadka wax dhibaato ka geysan karin. Waxaa dhanka kale Haatan la tilmaamaya, sida lagu baahiyey muuqaalo kala duwan oo lasoo bandhigay isbitaalada kala duwan ee deegaanada Somaliland, in la gaarsiiyey dhaawacyo xilligani tirabeela, iyadoona la tilmaamayo isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa muuqaalo laga soo duubay inay baahinayaan xilligani in halkaasi si weyn loo gaarsiiyey dhaawacyo kor u dhaafaya ilaa iyo 50. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland oo hadlay ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ahaa midaan marnaba u dhexaynin maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska, balse ay sheegeen in halkaasi lagu xasuuqay shacab aad u badan oo dhibaatooyin xooggan loo geystay. Waxayna si toos ah u sheegeen shacabkaasi inay si weyn xasuuq xooggan ugala kulmayaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ay sheegeen xilligani inay yihiin kuwa halkaasi si weyn ugula diriray ciidamada haatan dadka deegaanka ay samaysteen. Somaliland marnaba ma qaran in halkaasi maleeshiyaad ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale inay dhanka kale xilligani si weyn uga qoomameynayaan. Dhanka kale, Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay waxay wajahaysay fashilo siyaasadeed oo aad u xooggan iyo sidoo kale deegaano badan oo si toos ah maamulkii Somaliland gacantooda uga baxay. Muuse rajiimkii hore ayaa la tilmaamay inuu dhibaatooyin badan ka geystay deegaanada Somaliland, inay sababeen in badan oo ka mid ah gobolladii Somaliland inay xilligani banaanka ka istaagaan shacabkii deganaa. Maamulka xilligani Cabdiraxmaan Ciro ayaa wax badan laga filayay, balse waxaa muuqata Cabdiraxmaan Ciro la wareegitaankiisii hoggaanka inaan waxba xilligani isbedelin, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro xilligani inuu muuqanayo mid gebi ahaanbuu ku fashilmay hogaaminta Somaliland iyo sidoo kale wax badan inuusan ka qabanin xaaladaha adag ee xilligani taagan. Ololaha Cabdiraxmaan Ciro ayaana ahaa inuu ka shaqayn doono nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Cabdiraxmaan Ciro xilligii musharax ahaa waxa uu si weyn u sheegay inuu gebi ahaanba si weyn uga hortegi doono qorshe kasta oo sababi kara colaad iyo sidoo kale dhibaato. Balse sida xilligani muuqata, Cabdiraxmaan Ciro uma muuqdo xilligani mid si weyn arrintaas wax badan uga qaban kara muddooyinkii ugu dambeysay. Sida muuqatay, Cabdiraxmaan Ciro dadaalo badan oo nabadeed oo laga filayay ayaa gebi ahaanba dhicisoobay, mana jirin qorshe iyo sidoo kale aragtay xilligan uu la yimid Cabdiraxmaan Ciro. Taasina waa midda keentay in badan oo ka mid ah bulshada Somaliland xilligan ay si weyn uga niyad jabaan. Qaarkood ayaa bilaabay inay durbo Cabdiraxmaan Ciro oo ku sheegaan inuu yahay mid xilligani ka liita Muuse iyo sidoo kale in gebi ahaanba hogaamintiisa deegaanada Somaliland ay tahay mid aad u hooseysa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kalena tilmaamaya xilligan inuu wajahayo fashil iyo sidoo kale wejigabax la xidhiidha bulshada deegaanada Somaliland. Maalin ka hor mar uu ka hadlay colaadda xilligani ka taagan magaalada Ceerigaabo, qaabka u wajahay iyo sidoo kale qaabka uga hadlay, waxaa dhaliil xoogan u jeediyey qaar badan oo ka mid ah xitaa mas-uuliyiinta Somaliland, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahanintaba. Ceerigaabo waxaa la filayay Cabdiraxmaan Ciro halkaas inuu ku tago safar iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo nabad iyo sidoo kale xasilooni, balse maleeshiyaad iyo sidoo kale beelo hubaysan oo halkaasi u diray ayaa xaaladaas weyn uga sii daray. Mana ahayn mid laga filayey. Waxaa laga filayey inuu yahay oday xogogaal wax badana la socda, kana shaqayn kara nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, waana midda xilligani si weyn u iftiiminaysa in Cabdiraxmaan Ciro xaaladiisu xilligani ay tahay midaan si weyn xilligani wax badan uga bedeli doonin arrimihii horeyba uga taagnaa deegaanada Somaliland xalka loola ah. Qodobka labaadna qadar dhigi doona, daawadayaal, haddii eebaweyneedmana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya weli ciidamadeedu waxay kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Degmada Dolow waxaa halkaasi gaaray ciidamo badan oo Etoobiyaan ah oo la tilmaamay inay fariisimo xooggan xilligan ay si weyn uga samaysanayaan halkaasi. Degmada Dolow fariisimaha xooggan ee ciidamada dowladda Itoobiya ay ka samaysanayaan waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa xilligani inay si weyn u doonayaan Itoobiyaanku dhibaatada iyo sidoo kale qorshaha gurracan halkaasi ay ka wadaan inay tahay mid ay sii kordhinayaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana dhanka kale muuqanaysa in Itoobiyaanku haatan dhaqaaqyada ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolada xadkala leh xilligan Itoobiya ee Soomaaliya inay tahay mid si weyn u muujinaysa in Itoobiya weli qorsheeda iyo sidoo kale ficiladeeda aadka u liita ay yihiin kuwa xilligani si weyn u sii socda. Itoobiya 3 maalin ka hor waxay halkaasi ku xasuuqday ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona halkaasi ku dishay ku dhawaada shan askari oo ka mid ah ciidamada qarankeena. Waxaa rajo badan laga qabay maadaama heshiisyo iyo sidoo kale wufuuda ka socota dowladda Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda hogaaminayana ay gaareen Addis Ababa, dowladda Soomaaliyana xilligani qorshe kasta iyo sidoo kale codsi kastoo Itoobiya xilligani ay wadatayna qalinka ku dugtay dhammaan qorshayaashii Itoobiya iyo sidoo kale danihii Itoobiyana loo fuliyey, xitaa alaqal inay dhici doonto in Itoobiya ay si weyn u joojiso faragelinteeda gudaha Soomaaliya. Balse taasi waxaa la tilmaamaya xilligan inaysan waxba ka suurtagelin. Itoobiya ayaa u muuqata inay laba jibaartay faragelinteeda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaheeda guracan. Waxaana la tilmaamaya degmada Doolow fariisimaha cusub ee xilligan ay ka samaysanayaan ciidamada dowladda Itoobiya in la tilmaamay xilligan iyo xaaladdu inay tahay mid aad uga sii daraysa. Odayaal dhaqameedyo ay kulamo la qaateen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Itoobiya waxa uu sheegeen in taliyaha nabad sugidda degmada Doolow inuu si degdeg uga baxo degmadaasi, haddii kale gacan bir ay ku qaban doonaan. Waana mid si weyn u muujinaysa xadgudub iyo sidoo kale xilligani inay si weyn Itoobiya duulaan ugu tahay ciidankeena qaranka, iyo sidoo kale weli Itoobiya inay baadigoobayso inay xasuuqa xilligani u geysato ciidamada qaranka mar kale. Ciidamada qaranka oo la tilmaamay in halkaasi markii uu dagaalka ka dhacay maalmo ka hor ay ka farxadeen ayaa dib ugu laabtay fariisimii ay ku lahaayeen gudaha degmadaasi, balse gebi ahaanba garoonkii diyaaradaha ee degmada Doolow waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada dowladda Itoobiya.
Maamulka degmada Doolo waxaa la tilmaamay inuu yahay mid xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale mid ay ka amar qaata Jubbaland, balse la tilmaamay inaysan jirin madax banaani siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale oo xilligani uu leeyahay maamulkaasi. Waxaase la tilmaamayaa xilligani inay muuqato Itoobiyaanku dhibaatadii halkaasi ay ka geysteen iyo sidoo kale jabkii iyo duulaankii dhibaatada iyo sidoo kale qorshaha guracan ee muuqata in Itoobiyaanku weli ka wadaan qaybo badan oo kamid ah geyga Soomaaliya. Waa midda xilligan ay sida weyn haatan uga hadlayaan in badan oo kamid ah aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiga Soomaaliyada, iyagoona dhanka kale ku dhaliilaya dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba indhaha ka qarsatay dhibaatada iyo sidoo kale qorshaha guracan ee Itoobiyaanku ay weli ka wadaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyadoona waxba ka bedelan ayaa la tilmaamay inay wax kasta oo qorshaha iyo sidoo kale rabitaan kasta oo Itoobiya uu ku saabsana badiya beri intaba u gacan gelisay dalkeenii. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay tahay midda keliya ee qudaranaysa Villa Soomaaliya, inay tahay in Villa Soomaaliya ay doonayso oo keliya in maamul goboleedyadu xilligani ay si weyn ugu adeegsato ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Itoobiya iyo Addis Ababa ay si weyn xilligan uga qayb qaataan aqoonin ay doonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in lagu sameeyo maamul goboleedyada. Balse arrintaasi dadka ka faallooda waxay sheegayaan in Itoobiyaanku intaasi ay yihiin kuwo ka siyaasad culus, aysan jiri karin qorshe iyo sidoo kale xirada xilligani sababi karta inay u shaqeeyaan aragtida iyo sidoo kale qorshaha markaas ay doonayso Villa Soomaaliya. Qodobka kalena sida waynu u qadaadhigi doona daawadayaal aanu kusoo gabagabayn doonana waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Senator Fartaag. Safarkiisii gobolka Gedo waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba uu ku jabay. Fartaag ayaa la tilmaamay inuu fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogana kala kulmay bulshada gobolka Gedo. Siyaasi iyo sidoo kale aqoonyahan intaba waa ku hor yimaadeen qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kasta ee Fartaag uu doonayay inuu si weyn gobolkaasi ugu gacangeliyo dowladda Soomaaliya. Fartaag ayaana la tilmaamay in fashilo xilligani soo kabashadooda ay adagtahay uu kala kulmay bulshada gobolka Gedo, waxaana si weyn bulshada gobolka Gedo ay u dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya ee Fartaag xilligani usoo dirsatay gobolka Gedo. Fartaag ayaa horey usoo noqday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, mana jirin wax qorshe horumar iyo sidoo kale dhaqaale uu kusoo kordhiyey bulshada gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligani waxay si weyn bulshada gobolka Gedo u sheegeen inay doonayso inay geliso colaado iyo sidoo kale duulaan lagu qaado Kismaayo iyo sidoo kale Bu'aale, wiilashoodana ay ku xasuuqdo halkaasi. Xilli dhanka kale ay tilmaameen in buundooyinkii ay go'an yihiin gobolkaasi iyo sidoo kale gobolkaasi xilligani buundooyinka go'an iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee halkaasi ka jirtay inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa in xaaladda gobolkaasi ay tahay mid khatar ah iyo sidoo kale inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa xaaladda ka jirta gobolkaasi inay tahay mid si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Muddooyinkii ugu dambeysay maamulka gobolka Gedo ayaa la tilmaamay inay dhaliilo xooggan wajahayeen, xilli dhanka kale siyaasiga, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada qiimeeda kala duwan ee dadka kasoo jeeda gobolkaasi dhaliilo xooggan ay u jeedinayeen dowladda Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana gebi ahaanba si weyn uga gaabiyey inay wax badan xilligani ka qabtaan arrimaha gobolka Gedo iyo sidoo kale buundooyinkii gobolkaasi ee muhiimka ahaa ee sida weyn ugu xireeyey guud ahaanba dalka Soomaaliya ee xilligani go'an yihiin. Bundada degmada Buurrubo iyo sidoo kale bundada degmada Baardheere labadaba waxaa gooyey robabkii ugu dambeeyey, iyadoona la tilmaamay inay taasi si weyn u sababtay xilligani in Gedo ay kala xiran tahay iyo sidoo kale xilligan inay tilmaameen reer Gedo, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan waxba u qabanin, sidoo kalena buundooyinkooda ay go'an yihiin maalmood iyo sidoo kale wax ay xilligani ka ayaana aysan jirin dowladda federaalka Soomaaliya in la doonayo in colada la geliyo. Taasi beddelkeedana waxay tilmaameen inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagaleen iyo sidoo kale inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Inta ayaanu kusoo afmarinaa baynteena daawadayaal, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo maana lasma xiisa.